Sanadkii 2024-kii tiro ku dhow 4 milyan oo neef oo isugu jira geel, adhi iyo lo ayaa ka dhoofay gudaha Somaliland. Dekedda Berbera ayaa ka mid a meelaha ugu muhiimsan ee ay xoolahaasi ka dhoofaan, waxaana maanta tiradaasi lagu sheegay shirkii golaha wasiirada Somaliland ay ku yeesheen. Shirkan oo shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro oo wehelinayo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali Aw Cabdi ayaa lagu sheegay in wasiirka xanaanada xoolaha iyo horumarinta reer miyigu uu kaga xog warramay dhaqdhaqaaqyada dhoofka xoolaha iyo caqabadaha hortaagan ee u baahan in wax laga qabto, isaga oo hoosta ka xariiqay baa layidhi in xooluhu ay yihiin lafdhabarta dhaqaalaha Somaliland. Wasiirka ayaa sidoo kale golaha la wadaagay in sanadkiina dhaafay tirada xoolaha dalka ka dhoofay ay yihiin 3,718,966 neef oo isugu jira adhi, lo iyo geel. Sidoo kale intii ay ku guda jireen golaha wasiirada Somaliland kalfadhigoodii afraad tan iyo markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu la wareegay talada dalka ayaa waxaa warbixino kaga dhageystay xubnihiisa golaha wasiirada. Madaxtooyada ayaa ku tilmaamtay in warbixinahaasi ay lahaayeen xogo amni, xag dhaqaale, xag arrimo bulsho iyo dhoofka xoolaha nool oo lafdhabar u ah dhaqaalaheenna. Wasiirka amniga gudaha ayaa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee dalka, waxaanuu sheegay in amniga dalkuu sugan yahay. Waxaana wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaaluhu isaguna golaha uga xog warramay xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka iyo sidii loo dardargelin lahaa cashuuraha iyo dakhli ururinta. Wasiirka ayaa sheegay in xukuumad ahaan loo baahan yahay inaynu isku tashanno, guntigana geejinno. Dhanka kale, wasiirka maaliyaddu waxa uu sheegay in la samaynayo guddi isku dhaf ah oo ka kooban wasiiradiisa iyo Baanka Jamhuuriyadda Somaliland si ay uga tala bixiyaan buu yidhi xaaladda guud ee dhaqaalaha dalka, halka uu marayo iyo sidii loo xakamayn lahaa sicir bararka iyo sarif bararka. Wasiirka caafimaadka ayaa dhinaciisa golaha warbixin ka siiyey xaaladda guud ee caafimaadka dalka, waxaanuu sheegay in wasaaraddiisu iyadoo ka duulaysa waajibaadkeeda qaran ay ku howlan tahay bixinta adeegyada caafimaad iyo ka jawaabista xaaladaha degdega ah haddii ay noqoto xag dawo, xag gaadiid iyo xag shaqaalaba. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada ayaa golaha uga xog warramay qorshaha 100-ka maalmood ee xukuumadda iyo lixda tiir ee barnaamij siyaasadeedka xisbiga, waxaana uu sheegay in xukuumadda ay bulshadu uga fadhido waxqabad muuqda oo saameyn ku leh nolosha bulshadeenna, sida madaxtooyadu ay sheegtay. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Somaliland ayaa wasiirada faray in la iswaafajiyo ballanqaadyadii xukuumadda iyo barnaamij siyaasadeedka xisbiga, iyo in wasiir kasta muddo 15 cisho ah ku soo diyaariyo warbixin guud oo la xidhiidha wasaaraddiisa, wixii mashaariic socda u qorshaysan, cidda maalgelinaysa iyo faa'iidada mashruucaasi uu leeyahay baahiyaha bulshadeenna.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.